Abubakar Cabbaas ayaa qabsaday baraha bulshada, sababtuna waxa ay tahay inuu ahaa shaqaale kursi la fadhiya dooxa Metro. Balse daqiiqado waxa uu ku noqday Abubakar astaan koobka adduunka ee Qatar ee 2022-ka. Haddaba sheekadu waxay bilaabatay wax yar ka hor koobka adduunka. Abubakar oo Kenyaan Muslima wuxuu dalbaday shaqo maadaama Qatar shaqooyin furan oo koobka adduunka ah ay soo bandhigeen, waa uuna helay. Si uu uga adeego koobka adduunka, waxa uu helay shaqo caajis ku dheehan tahay oo caajis ku dhow run ahaantii. Keliya waxa uu ku fadhiyaa kursi garoonka agtiisa ku yaala oo mikrafoon ayuu gacanta ku sitaa. Waxa uu sii dheer gacan golfisa oo weyn. Waxa uu qabanayana dhanna waa weedha ah waddada Metro waa halkan, si uu shacabka iyo shisheeyahaba ugu jiheeyo jihada ay ku marayaan suuqa Metro. Abubakar waxa uu go'aansaday inuu weedhan siyaabo kala duwan oo u soo noqnoqota uu u sheego uguna gudbiyo bulshada, uuna ugu heeso dadkii dhegaysanayay. Waxay dadweynihii iyo shacabkiiba bilaabeen inay la falgalaan keliya wiil yar oo kursi ku fadhiya oo hagaya dadka soo booqda suuqa Metro. Waxa uu haatan noqday astaan Metro iyo weliba koobka adduunka. Dadweynihiina waxay bilaabeen inay isku soo duubaan oo ay ku soo qulqulaan isaga si ay isugu sawiraan oo ay ula heesaan. Waxaana ku jira cunno kareyaal caanka Chief of Prague, kaasi oo u tegey iskuna sawiray, weliba ku kor sameeyey hilib shiilan, kadibna soo dhigay bartiisa Instagram. Kadib dhacdadaasi, dowladda waddankaasi Qatar waxay go'aansatay inay u abaalguddo Abubakar oo ay siiso hadyado badan oo nooc kasta, iyadoo ay u dheer tahay inay u kordhisay muddada fiisaha oo looga dhigay 2 sano, halka markii hore ay ahayd 3 bilood. Dhanka guddiga qabanqaabada koobka adduunka waxay Abubakar ku casuuntay inuu ka soo qayb galo ciyaarta England iyo America. Nasiinadii ciyaartaas ayay keeneen garoonka, weliba loo dhiibay mikrofoonka si uu u yidhaahdo ereyga uu caanka ku noqday ee "Metro halkan, Metro halkan." Dhammaan taageerayaashii garoonka ku sugnaa ayaa iyaguna ku jawaabayay "This way, this way, this way." Waxaasoo dhan kadib, Abubakar waxa uu bog gaar ah ka samaystay baraha bulshada ee TikTok, waxauna bilaabay inuu muuqaaladiisa dadka la wadaago. Waxaan haatan daawado malaayiin qof. Waxa uu sheegay in wax badan oo uu ku tuhmayey uuna ku taamayay noloshiisa in haatan uu adeegsanayo barihiisa bulshada. Daawade, sidee u aragtaa Abubakar Cabbaas oo hal mar ay noloshiisii ay isbeddeshay? Caannimada waa wax Ilaahay kula doonayo. Fadlan, sidee u aragtaa ninkan? Qaybta hoose commentiga ra'yigaaga nagu reeb. Haddaad channelkan ku cusub tahayna, subscribe saar.